Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Inkastoo dadkii magaalada kasoo jeeday oo odayaashii, waxgaradkii iyo maamulkii degmadaba waayahanba ay maaragtay warbixinana soo gaarsiiyeen in amniga magaalada sidii hore uu adkaa uusan ahayn, oo saraakiisha maaragtay qaarkood ay ku eedeeyeen in maleeshiyaad oo ehelkooda ah meeshii ciidamada oo rasmiga ahay oo saxda ay deganaayeen oo amniga lagu sugaayey in maxaa la yidhaahdaa la keenay in maaragtay laga qaado qaarkood oo saraakiil oo maaragtay saraakiisha qaarkood dad ciidan staafkooda ama ehelkooda oo kureer ah xagga Soomaalida aad ka taqaana qabaa'ilkay ku isilaysan yihiin ay geeyeen baa lagu xamanayay beryahan, oo odayaasha xataa dacwooyin badan noo soo gudbiyeen oo qaarkood nala soo xiriireen oo maaragtay qaar ka mid a maaragtay dadkii oo waxgalka ahaa magaalada iyo maaragtay maamulkaba nasoo ogeysiiyeen arrintaasi, oo saraakiisha ciidamada qaarkood aan u gudbinay, qaarna hadeertaan maaragtay Muqdisho iyo maaragtay Baydhaboba loo kala diray oo maamulka ka mid ah oo arrintaasi lagu ogeysiinayo in dhibaatadaasi ay dhibaato keeni doonto amnigaasi adkaa oo dadkii shaqada kulahayna meesha ay maaragtay faaruujiyeen oo ay maaragtay dad eheleysi iyo qaraabeysi meesha lagu keenay ay joogaan baa maaragtay arrintaas hadeertaan loo aaneynayaa, oo dadka deegaanka waayahan bay ka dacwoonayeen. Dilal ayaa jiray oo maaragtay maalmihii lasoo dhaafay magaalada ka dhacay, qaraxan baa ku xiga. Marka waagi hore cidda galaysa, cidda ka baxaysa magaalada waa la kontarooli jiray, amniga aad buu usugnaa jiray. Marka hadeertaan habacsanaantaas baa la dareema intii intaas maleeshiyaadkaasi meelo qaarkood oo maaragtay hab isbaara ahaan loo keenay oo rag saraakiil ay u keensadeen ay yimaadeen, ma garatay? Marka intaas baa hadda loo eedeynayaa habacsanaantaasi. Waxaan ugu baaqayaa saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga maaragtay in arrintaasi aada ugu soo farageliyaan, inay arrintaasi soo farageliyaan oo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo maamulka degmada iyo ciidanka amniga iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed oo magaaladaas jooga ay arrintaasi wax ka weydiiyaan.
Eedeyntan ammaan dayacaadda ah ee loo jeediyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku soo aadaysa xilli shalay suuq ku yaalla bartamaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose uu ka dhacay qarax xoogan oo khasaaro fara badan uu ka dhashay.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.